Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Wararka maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo 5000 oo shilin Soomaali ah darteed u dilay darawal kaxeynayay gawaarida dadweynaha. Dowladda Itoobiya oo war xasaasi ah ka soo saartay shirkii dhowaan Jabuuti uga qabsoomay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka? Wasiir Khadiijo Diiriye oo si la yaab leh u difaacday Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Madaxweyne Deni oo weerar culus ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed oo dowladda federaalka ku haysta kufsi lagula kacay haween iyo tirada kiisaskaas oo faraha ka sii baxday. Wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland oo dib uga furmayay Jabuuti iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaasi. Iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Indiya oo dalka dib loogu soo celinayo. Is arag wanaagsan daawadayaal mar kale. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad furato gambaleelka si muuqaalada iyo warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa 5000 oo shilin Soomaali ah darteed u dilay darawal kaxeynayay gawaarida dadweynaha. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dilay mid ka mid ah darawallada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano caasiga. Goobjoogyaal ku sugnaa halka uu dilku ka dhacay ee Ex Control Afgooye ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in askariga dilka geystay iyo darawalka la dilay uu dhex maray muran, kadibna ay horseeday in la dilo darawalkaasi. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5000 oo shilin Soomaali ah weydiistay darawalka waday gaariga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyo diiday inuu lacagtaas bixiyo, waxaana xigay rasaas uu askarigu ku furay darawalka geeriyooday. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, askariga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday xilli ay goobta ku sugnaayeen askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan isgoyska Ex Control Afgooye ee halkaas lacagaha uga qaada gawaarida BL-ka ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu oday da'aha ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, wuxuuna falkaas yimid muran ka dhashay xabad sigaar ah oo laga gadanayay ninka odayga ahaa ee la dilay. Dilka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana taas loo sababeynayaa inaan la ciqaabin askariga dilka geysta. Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo haatan si dhab ah baaritaano uga sameeya askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee sida bareerka ah maalin weliba dadka shacabka ah ugu dhibaateeya magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa war xasaasi ah ka soo saartay shirkii dhowaan Jabuuti uga qabsoomay madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa shirkaasi ku tilmaamtay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, iyada oo warbixin ay soo saartay ku taageeraysa midnimada Soomaaliya. Warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si toosa loogu soo xigtay hadalkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey kulankii ay isku hor fadhiisteen Farmaajo iyo Muuse Biixi. Abiy Axmed ayaa khudbadiisa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda geeska iyo dib u heshiisiintu, xilli ay Somaliland ku doodeyso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Intii lagu guda jiray kulankan wadatashiga ah ee xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadgelyada iyo dib u heshiisiintu u leedahay gobolka oo furo u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in kulankan wadatashiga ah uu daba socdo kulankii uu bishii Februari ee sanadkan Addis Ababa ku qabsoomay, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay rabitaanka beesha caalamka ee midnimada xilli ay u muuqato inay god dheer ku dhacday, maadaama uu mowqif adag ka istaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si cad uga sheegay shirka Jabuuti in marnaba Ay ka tanaasuleynin madax bannaanida ay ku doodo ee muddo ka badan 29-ka sano ay ku weyday ictiraafka. Mowqifka Biixi ayaa u muuqda mid sii fogeynaya midow dambe, iyada oo ujeedka rasmiga ah ee wadahadalladaasi ay ka leeyihiin beesha caalamka ay tahay midnimo dib u dhalata, sida ay rumaysan yihiin qaar ka mid ah aqoon-yahanada daraaseeya arrimaha siyaasadda. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa iyadu laftigeedu dadaal dheer ka gashay sidii ay u dhalan lahayd midnimadaasi, iyada oo ugu dambeyntii ay fashil ku dambeeyeen qorshayaal la aaminsan yahay in markaas Itoobiya ay u xaglinaysay dhinaca Soomaaliya. Waxaa war uu ka soo baxay kulan ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa shir guddoomiyey kulan heer wasiiro ah oo ku qabsoomay aaladda Zoomka oo ay ka qayb galeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa waxa uu la xiriiray dardargelinta barnaamijka Baxnaano, oo ah barnaamijkii u horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale ku siinayso muwaadiniinta kuwooda u nugul. Sidoo kale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa wadatashi ka yeeshay dadaallo ay dowladda Soomaaliya ku gaarayso qoysaska uu saameeyey ayaxa. Shirkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu khilaaf xoogan ka dhex taagan yahay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiir Khadiijo Diiriye ayaa si la yaab leh u difaacday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxay ka hadashay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho oo golaha shacabka xildhibaanadooda isugu yimaadeen. Wasiir Khadiijo ayaa aada uga hadashay dadka u doodaya in qoondada haweenka wax laga bedelo ee tiradooda, islamar ahaantana la kordhiyo. Waxay xildhibaanada xusuusisay inay jiraan waxyaabo badan oo sidii la rabay aan loo fulin oo haddana noqday kuwo dowladda ay ku dadaashay inay wax ka beddesho. Waxay ku dheeraatay ammaanta iyo weliba sidoo kale bogaadinta ay u jeedinaysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo inta ugu badan khudbadeeda ku ammaantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Arrinta maqaamka gobolka Banaadir ayay kaga hadashay oo lagu guuldaraystay in la sameeyo, iyadoo wasiir Khadiijo ay ammaantay madaxda dalka hogaamisa xilligan. Madaxweyne Deni ayaa weerar culus ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daareed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Mudane Dhoobo Daareed, kaas oo dhowaan isagu eedeen u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo uu ku eedeeyey inuu dusha ka eegayo rabshadaha iyo dibadbaxyada ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa markaasi tilmaamay in hadalka Dhoobo Daareed uu yahay hadal aan wax kasoo qaad lahayn, isaga oo fariin u jeediyey madaxda gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada Boosaaso, oo uu faray inay shaqadooda qabsadaan, islamarhaantaana aysan dheg jalaq u siinin hadalka kasoo yeeray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daareed. Dhowaan waxaa ka hadlay arrimaha soo kordhay dhinaca Boosaaso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Maxamed Dhoobo Daareed, kaas oo sheegay in aan loo dulqaadan karin sadbursiga lagu sameeyey dadka Boosaaso degan qaabka xilalka loo magacaabay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dowladda federaalka ku haysta kufsi lagula kacay haween. Sanadkii 2019-kii tirada kiisaska kufsiga ee laga soo sheegay Soomaaliya waxay ahaayeen 744, oo 241 ka mid ah la xaqiijiyey inay yihiin kiisas CRSV oo lala beegsaday haween iyo gabdho. Hase ahaatee, dadka ugu badan ee ka badbaada xadgudubka galmada ee la xiriira xilliga colaadaha ma soo sheegin rabshadaha sababo la xiriira cabsi iyo ceeb xagga dhaqanka ah awgood. Sidaa darteedna weli waa dembi aan loo soo sheegin si ku filan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Guuleed, ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato dhibaatada lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran wax ka qabashada dhibaatada taagan, islamarkaana warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday ay u baahan tahay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa in mar kale ay dib uga furmaan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Kadib shirkii Jabuuti ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la filayaa in kulamada guddiyada farsamada ee labada dhinac ay kulamo kale isugu yimaadaan caasimada dalka Jabuuti. Guddiyada farsamada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu wadaa inay kulmaan 14 beri kadib, sida lagu sheegay Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Kulankaasi ay isugu imaanayaan guddiyada labada dhinac ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa islamarhaantaana loo hirgelin lahaa heshiiskii hordhaca ahaa ee labada dhinac ay wada gaareen. Waxaa kulankaasi hogaamin doontaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiiradeeda arrimaha dibadda, oo iyadu hore u sheegtay inay ka go-an tahay in xal buuxa loo helo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay guddiyadooda farsamo ay dalkaasi u safraan marka la gaaro xilliga loo ballamay kulanka oo ku siman 14 cisho kadib. Ugu dambeyntiina, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Indiya ayaa lagu wadaa in dalka dib loogu soo celiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad u fududeysay inay kusoo laabtaan dalka muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudaha dalka Hindiya ku xayirnaa tan iyo markii xuduudaha dalkaasi loo xiray sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Muwaadiniin gaaraya 128 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo howlo caafimaad iyo waxbarasho badankood u joogay dalka Indiya ayay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi dib dalka ugu soo celinaysaa, iyaga oo gaari doona magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo markoodii hore ay ka safreen. Waxaana ilaa hadda dalka lagu soo celiyey ku dhowaad 1000 qof oo kala joogay dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Hindiya, Sacuudiga iyo meelo kale.
Audio Jungle.